Umu Salama radia allahu tacaala canha, Allaha ka raali noqdee, waxay nebiga ka sheegtay calayhi salaatu wassalaam, salaada subax marka uu tukado nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ducaysan jiray. Ducooyinka uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa in rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wassalaam: "Allahuma inii asaluka cilma naafica wa risqan tayiba wa camala mutaqabala." Saddex shay ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaad subax marka uu tukado maalin walba ayuu rabbigii weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala. Saddexda arrimood waa saddexda arrimood ee la odhan karayo qof kasta oo muslima waa howl maalmeedka u taalla ee loo baahan yahay maalin walba inuu ka shaqeeyo ilaa inta uu ka dhimanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hoofsanayo. Saddexdaa arrimood waa shaqada qofka muslimkaa u taalla. Haddaba saddexdaa shaqo ayaa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam Ilaahay weydiisan jiray saddexdaba in Ilaahay u fudaydiyo. Isagoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam rabbigii u fudaydiyey ayuu haddana baryada uu baryayey, Rabbigu uu baryayey saddexdaa inuu u fudaydiyo ay ahayd inuu rabbigii ku xidhan yahay mar walba, iyo in innaga laynoo sharciyeynayo inaynu Ilaahay weydiisanno saddexdaa shaqo ama howl maalmeed ee maalin walbayna hor yaalla. Saddexda shaqo maxay kala yihiin? Waxaan ku weydiisanayaa, buu yihi, Rabbigayow cilmi naafica. Cilmi waa shaqo looga baahan yahay qof kasta oo muslima inuu maalintii shaqo ka dhigto oo rabbigii subxaanahu wa tacaala uu weydiisto in Ilaahay u fudaydiyo. Waa cilmi naaficah in aad dalabto ama aada raadiso. Cilmi weliba nafci leh, cilmi oo dhan ma aha, waa cilmi nafci leh ama isagu laf ahaantiisa nafci u leh ama oo laakiin addoonkii uu ku intifaacayo, ama waxa weeye cilmi adduunyada u kaalmaynaya oo nafci uu aakhiro ku gaadho u soo jiidaya. Cilmi naaficah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walba weydiisan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana shaqo ama shaqada ugu horeysa ee qofka muslimkaa looga baahan yahay maalintii: xadiis uu maqlo, aayad qur-aanoo tafsiirkeeda uu maqlo, goob cilmi lagu dhigayo oo uu soo fadhiisto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weydiisto inuu Ilaahay u fudaydiyo inuu ku camal falo. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee rabbigii ka baryi jiray waa risqan tayiba, risq wanaagsan ayaan Ilaahay ku weydiisanaya. Iyana waa shaqo u taallo qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi xalaala weydiisto oo uu asbaabtii uu ku helayey ee ama shaqo ha noqoto ama noocyadeeda kala duwan ha noqotee inuu raadsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku xidho, uuna ku dadaalo in risqiisaasi uu noqdo risqi xalaal ah. Marka risqi tayiba, waayo noloshii uu noolaanayay adduunyada ku noolaanayey, asbaabta uu ku noolaanayay bay ka mid tahay inuu qofkii uu raadsado risqii Ilaahay u qadaray. Meel uu ugu jiro risiqaa loo qadarayna garan maayo, ma shaqo uu shaqeeyo, ma mid ganacsi uu qabto, ma qofuu u shaqeeyo, ma qof waxa weeyaan uu howl u qabto, noocay doontaba ha noqotee. Marka rabbigii buu weydiisanayay maalin walba in risiq naafica tayiba oo xalaal ah uu raadiyo si noloshii adduunyada uu noolaa ay ugu hagaagto. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa camalan mutaqabala. Waxaa kaloo Alla aan ku weydiisanayaa baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam camal la aqbalo. Waana hawsha saddexaad ee qof kastoo muslima u baahan, qofkaasoo doonaya adduunyadana nolol wanaagsan inuu ku noolaado, aakhirana inuu jannooyinka uu galo. Camal la aqbalo waa camalka laga helo laba shardi laga helo: inuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waddadiisii waafaqsan yahay iyo in uu yahay ikhlaas iyo Ilaahay dartii looga jeedo. Camal labada arrimood laga helayna, Ilaahayow waxa weeyaan igu irsaaqo isii ayaa nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, oo ii fududee oo ii waafaji. Saddexdaa shaqo inta aada nooshahay waa howl maalmeedka rasmiga ah ee kuu yaala maalin walba qoraxi soo baxdo, Ilaahayna aada weydiisato inuu Ilaahay kugu gargaaro. Sababta oo ah haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu kaalmaynin.
Wax allaale waxaad qabsan karaysaa ma jirto. Marka qof kasta oo muslima codkaygu gaadhaya, waxaan iyo naftaydaba waxaan kugu nasteexaynayaa inaan laga tegin ducada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu maalin walba uu ku ducaysan jiray. Waana duco koobtay khayrkii adduunyo iyo khayrkii aakhiro labadaba. Addoonka intaa la waafajiyaana waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doonay. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibuhu wayardaa, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.